Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelkan, sidoo kale muuqaalka like saar. Aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaa kulmay saddexda madaxweyne ee xulafada ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, iyo sidoo kale Cabdifataax Al Sisi, madaxweynaha Masar, ayaa kulmay. Kulankoodii waxa uu ahaa kulan aad iyo aad u weyn oo adduunka iyo sidoo kale Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, aad iyo aad indhaha ugu hayeen ayuu ahaa. Kulanka halkaa dhex maray waxyaabo badan ayaa halkaa ka dhacay. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Masar uu waday, madaxweynaha Soomaaliyana uu waday xog aad iyo aad muhiim u ah, inuu waday sawiro iyo sidoo kale muuqaalo maraakiib ay leedahay Masar ee xeebaha Soomaaliya ka qaadeen. Sawiradaas iyo muuqaaladaas inuu u waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ayaa la sheegayaa. Bal marka hore xogtaas oo faahfaahsan ila daawo muuqaalkan.
Waayahay, saddexda madaxweynaha isku imaaday, Asmara la fadhiyaa, Asmara lagu sheekaysanaya. Horta ninka la yidhaahdo Sisi, madaxweynaha Masar, hal qodob uu la soo shirtegay ayaa jirto. Qodobkaasoo ah caddeemo iyo sawiro uu Soomaaliya ka soo qaaday oo uu soo bandhigi doono kulanka Xasan Sheekh iyo ninka kale odayga Isaias Afwerki ay fadhiyaan. Sawiradan waxaa soo qaaday markab oo intelligence ah, sirbaare ah, markab military waaye, laakiin gantaal waxba kuma rakibno. Waa markab raydaale ay ku rakaban yihiin oo loogu talagalay in uu aagaas dhaqdhaqaaq ka socday waxaas. Marka waxaa lagu leeyahaba Sisi wuxuu wadaa sawiro fara badan oo markabka uu soo qaaday oo uu rabo Xasan Sheekh iyo ninkan kale Eritrea inuu usoo bandhigo, uu tuso, uu dhaho arrinkaana badiina ka socdo. Marka su-aasha weydiinta mudana waxay tahay, markabkan Masar ee soo dirtay dhowr bil ka hor, markii saxiixa dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya saxiixa galayeen, markabkan sawirada uu soo bandhigaayo ma waxaa ku jiri doono dhaqdhaqaaq ciidamada Itoobiyaanka ay ka wadaan badda Soomaaliya? Aniga taasaa ilaa hadda aan yani la yaabanaya. Saaka markaa maqlay in caddeemo iyo sawiro iyo dukumentiyo uu wado Sisi, isla markii waxaa isdhahay kole wixii dhulkeena ka socdo, dhulka gudihiisa, tii Gada ka dhacday oo kale, arrinka webiga Jubba uu ka sameynayo Itoobiyaanka, waaba ogeynba taas. Sawiraa laga soo qaaday, dadka Soomaalida meesha jooga warbixinta noo soo gudbiyay. Laakiin baddeena wixii ka socdo maadaama aanan ogeyn, markabkan kolley ma caddeymuu soo helay? Ma markab Etoobiyaan ah baddeena lagu dhex dhisayaa, maadaama maamul goboleedyada Itoobiyaanka uu dhahay kuwaan anay iga amar qaataan, Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ma soo dhaafi karo, maadaama Itoobiyaanka uu yiri? War ma waxaa macquul ah dekadaha qaar ee maamul goboleedyada Soomaaliya Itoobiyaanka maa loo dhisooyaa, oo maraakiib waaweyn oo navy ah Itoobiyaanka maa Soomaaliya gudaheeda lagu dhex dhisooyaa? Tan aniga saaka madax xanuunka horta qac iga yeersiisa waa midaas habeen iyo maalin. Marka kolley hadda wixii ka dambeeyo waa raadin doonaa waxaan caddeemahan uu wado Sisi iyo waxay yihiin. Hadday top secret yihiin, waa halisteeda wadataa, maadaama aniga shacabka Soomaaliyeed aan nahay oo arrimahan inaa ogaano ee muhiim noo tahay. Kolley Xasan Sheekhna waxaa ka filaynaa transparency, wixii runta ah inuu noo soo bandhigo, maadaama afka aan ka dagaalamayn, Itoobiyaanka aan la dagaalamayno. Marka aniga taas horta Soomaaliya waxaa rabaa inaan idiin soo bandhigo in Itoobiyaanka aan dhehe Masaarida markabkooda arrimo uu wado oo intelligence ah oo lagu soo bandhigi doono qolkaas Xasan Sheekh iyo ninkan kale Eritrea ay ku wada jiraan. Kolley wixii soo kordho taas waa ogaan doonaa, laakiin marka hore waxaa rabaa inaa fahantaan dhulkan Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar aagaas markaa fiirisid, Badda Cas iyo Baabal Mandab meeshaan ay dhahaan iyo baddan weyn Indian Oceanka, aagaas waxaa loo yaqaanaa aaga saliidda. Markabka kasoo baxo Iiraan ee rabo inuu aado Yurub oo shidaalka wado, maadaama Iiraan ay qani ku tahay shidaalka, ama waddamadan kale, Imaaraadka iyo Qatar iyo Jordan iyo waxaanoo dhan, marka maraakiibtooda ay soo baxaan dhulkaanay maraan mugta Soomaaliya. Marka adiga almuhim, Soomaaliya baddan Indian Oceanka ilaa baddan kale Masar ag marto, Suez Canalka iyo Red Sea kulli, waa meesha dunida ugu mashquulka badan waa maraakiibta ee maraan. Markabkan Maraykanka Shiinaha kasoo baxo, Maraykanka keeno dharka aniga aan soo gadano iyo waxyaabaha kaloo faraha badan, teknolojiyada xitaa waxaas ay ku jiraan, meeshaasay soo maraan. Marka aagaas qofkii fadhiyo horta bahashaas wuu ka dhergayaa, awood buuxdana wuu leeyahay oo adduunka dal lala gorgortami karo waay Masar. Marka waxaan isleeyahay aniga kulankan waxaa soo dedejiyey in Masar ay isdhahday nin Itoobiyaanka waa soo siqaya, maalin maalin ka dambeeya tallaabuu soo qaadayaa. Xilligii waxaa la gaaray badda Soomaaliya, badda Eritrea si rasmi ah ammaankooda loo sugi lahay, rasmi ah, official. Masar ciyaar ciyaar ma aha. Aniga Masar iga taageer igama aha, weligay Masar ma tegin. Carabta anoo dhaliyahay waa aragteen, laakiin Masar taariikhdeeda dib u baara.
Ruushka, waagii boqortooyada Ruushka ay jirtay iyo Maraykanka xitaa markii la aas-aasayay, dalalkan hadda militariga iyo nuclearka iyo balaayada ku faano, waxay inta badan markay militarigooda dhisayeen taariikhda ay dib u baareen waxaa ka mid ahay taariikhda Masar. Masar waa an ancient history, waa taariikh duug ah waay. Markaad dib u fiirisid Carabtii hore iyo xitaa taariikhda Islaamka iyo maxaa la dhihi jiray iyo taariikhda hore ee Africa iyo markaad dib u baartid, Masar waa dalka keliya ee la dagaalamay ciidamada Ottoman Empire, ciidamada Cusmaaniyiinta waa la dagaalamay, Romaniyiinta waa la dagaalamay. Marka dadkan dad dagaal yaqaano, weligood soo dagaalami jiri waaye. Yuhuudda Israa'iil 1947-dii waa tay la dagaalameen oo ciidamada Masar ay qabsadeen Gaza iyo West Bank, waa tay qabsadeen oo ay diyaar u ahaayeen Yuhuudda dhan in meesha laga raro oo meesha laga buriyo. Carabtiyaa xumaysay, soo ma ahayn? 1967-dii waa ogeyd, xulufo waxaa isla socday Israa'iil iyo Faransiis iyo Ingiriis oo waxay rabeen in dhul laga qaato oo laga xado Masar, dhulkan istaraatiijiga ah, Canal Suezka. Waa tii Masar ee dagaalantay. Markii dambena xulufo Carab ee samaysatay, the Arab League. Maanta Jaamacadda Carabta arkaysid aas-aaskeeda ugu weyn kule waxaa lahay Masar. Marka dadkan dad yaqaano waaye isxulfeysiga. Haddaa maqashid military alliance, aniga waxay ila tahay shirkan loo fadhiyo maanta Asmara inuu yahay military alliance, xulufo military ah oo saddexdan dal ah oo isku imaanayso. Haddaa military alliance maqashid, max kugu soo dhacayo? Aniga waxaa igu soo dhacayo NATO. Firi, 2 sano iyo bar ka hor, adi 3 sano hadda maray ku dhowdahay, Ruushka sooma weerarin Ukraine? Yaa xasuusta markuu Ruushka Ukraine galay isbeddel weynaa dhacay? Dalal fara badan oo waxaa jiro NATO aa ka mid ahaan jirin isla markii ku biiray. Dalalkaas qaarkood waxay daris leeyihiin Ruushka. Waxaa ka mid ah Finland iyo Sweden. Finland iyo Sweden NATO ma ahaan jirin, mana maba rabinba inay galaan. Ayaga waxay dhihi jireen warana dhexdhexaadana hana la dhaafo. Markii duulaanka Ukraine uu dhacay, Sweden oo ordayso aa NATO u timid iyo Finland oo ordayso, labadaba hadda dalaq waay, way galeen. Maxay u galeen? Waa military alliancegaas, ayaga ammaankooda ayaa ku sugmaa, maadaama haddii Ruushka Ukraine uu wada qabsado, uu damco inuu Finland dhankeeda u siqo ama Sweden dhankeeda u siqo, maadaama ay kalifayso NATO dhan inay dagaal wada gasho. Marka ayaga ammaankooda ayaa ku sugmaa, ayagoo weliba awooddooda gaarka ah ee militariga iyo maraakiibta waxaas leh. Marka military alliance, Soomaalida maanta ordayso oo dhehayso maxaa Masar noo geeyay oo walaalaheen ma aha ma military dadka dhahayo, annaga sharaf iyo karaama noogu jirto in adduunka dalalka maanta Africa awoodda ku leh military alliance horta aan la noqono. Aniga waxaa dhihi karaa waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay meeshaas arrin saxa ayuu ku sameeyey. Itoobiyaanku waa xanaaqa, soo maa? Wuu orordayaa arrinka hadda badda uu ka wado aa la kashifaa. Marka la kashifo kadib tallaabooyina la qaadaya. Waxaa laga yaabaa maraakiibta dagaalka Masar inay badda Soomaaliya soo dhoomaan, ayagoo weliba saxiix ka haysta dowladda Soomaaliya, meesha rabaan ay wareegi karaan. Dal kale oo meesha soo fargashto hadduu jirana, kolley in dalkaas lagu amro inuu meesha ka baxo aagaas. Marka laga yaabo in hostile uu noqdo, annaga danaa noogu jirto waaye masaana u jiifeena Itoobiyaanka iska fiirsanayna waxay rabaan inay sameeyaan.
Okay, xogta waad fahantay dabcan. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddaad nagu cusub tihiin, mar kale waxaan ka codsanaya inaad subscribe dhahdo oo aadan dhaafin, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto. Aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.